Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal la yaab badan amba shuruud adag ku xiray in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Firdhiye, kaas oo maalmaha soo socda xaflad weyn oo caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba la filayo in lagu qabto amba ay ka dhacdo magaalada Laascanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee maamul ahaan dhowaan kusoo biiray dowlad goboleedyada federaalka ah ee dalka. Waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudan adag ee uu ku xiray maamulka amba hogaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii ay sameeyaan inuu imaan doono magaalada Laascanood kana qaybgeli doono xafladda caleemasaarka, haddii ay sameyn waayaanna uusan marnaba imaan doonin. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagana jawaab adag arrintaasi ka bixiyey. Jawaabta markaan idiin soo gudbino ayaad eegi doontaan madaxweynaha miyuu ka baaqan doonaa mise wadahadal kale ayaa laga geli doonaa. Xogaha hoose ee aan helayna ayaa muuqaalkeenna sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa aba aad ku daawan doontaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran isha wararka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeenna. Sidoo kale like-ta iyo ha hilmaamin in aad share dhahdo muuqaalkeenna si saaxiibo badan uu gaaro. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan ka helayno waxay sheegayaan in uu shuruud adag ku xiray in uu u kicintimo amba uu tago magaalada Laascanood la yidhaahdo oo maalmaha soo socda ay ka dhici doonto xaflad caleemasaar ah oo lagu talagalay madaxda cusub ee maamulkaasi, sida Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo weliba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba loo doortay. Caleemasaarkooda ilaa hadda ma uusan dhicin, balse maalmaha soo socda ayaa la filaya in la qabto. Sidaa daraaddeed waxaa loo qorsheeyey in madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay kaga qayb galaan magaalada Laascaanood xafladda caleemasaarka ah ee labada mas'uul. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan khudbadeedii, sidaad la socotaan, kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya markii la furiyey oo madaxweynuhu khudbadda dastuuriga uu jeedinayay, waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in ay gunnimo tahay in dhinacyada ama maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa iyo hadda ay iska haystaan maxaabiis labada dhinac ah. Taasna wuxuu ku sheegay inay tahay wax aanan qurux badnayn oo dhaqanka suban aysan qayb ka ahayn, loona baahan yahay in la furo xiriirka labada dhinac, welibana maxaabiista mid weliba dhinaca kale uu soo daayo. Xitaa wuxuu ku taliyey madaxweynuhu in mid weliba oo maxaabiistaas ka mid ah isagoo loo guuriyo loo diro gurigiisa. Arrintaas iyadoo oo jirto, madaxweynahan hadalkaas uu baraha bulshada markaasi qabsaday, hadda wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ceeb weyn u arkay in iyada oo labada dhinacba dad kala haystaan oo dad Soomaaliyeed ah oo maxaabiis ay labada dhinacba u kala yihiin in uu magaalada Laascanood safar ku tago isaga oo madaxweynihii jamhuuriyadda ah. Sidaa daraaddeed madaxweynaha si ay u dhacdo qaab wanaagsan oo weliba la isku laab xaran yahay oo aysan dhinacyadu aysan colaad kale usii arkin tegitaanka madaxweynaha iyo halkaasi aba inuu ka qayb galay xafladda caleemasaarka, inuu codsaday in maxaabiistaasi ay haysato maamulka ama Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ku hayaan in la sii daayo. Ilaa 25 ayay warar ku sheegayaan oo ay u haystaan dembiyo ad adag amba culculus oo ay ka geysteen Laascaanood. Sidaad ogtay duqeymihii ka dhacay iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay oo Somaliland ay kusoo qaaday, in ay ku adkaysanayso Waqooyi Bari Soomaaliya in la maxkamadeyn doono amba sharciga la horgeyn doono maadaama ay dembiyo culculus geysteen sida ay sheegayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararku waxay qeexayaan amba sheegayaan inuu dalbaday in ay Waqooyi Bari Soomaaliya si shuruud la'aana kusii dayso raggaasi, welibana xorriyaddooda dib loo siiyo. Haddii kale ay adag tahay in madaxweynuhu uu tago magaalada Laascaanood kana qayb galo xafladda caleemasaarka. Mugdi badan ayay arrintani soo kala dhexgelisay labada dhinac, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa jira warar aan helin kuwaasoo sheegaya in wadahadal laga galay oo ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hogaankoodu ay u sheegeen Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhuba inay sii dayn doonaan, balse ay mari doonaan habraac sax ah. Sidoo kalena waxay ku xireen in muhiim ay tahay in labada dhinacba wadahadal uu furmo marka hore, kadibna wadahadalkaasi labada dhinacba lagu sii kala daayo maxaabiista iska haystaan. Waxyaabahan soo qaadan karna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay amba uu yidhi maxaabiista Somaliland aan hayno keliya wadahadal ayaan ku sii dayn karnaa, intii dembiyo ay ku soo baxaan maxkamad ayaa la geen doonaa, ayuu yidhi. Hadalkan wuxuu adkeenayaa in aysan marnaba dadka dembiyada culculus loo haysto in aan si fudud lagu sii dayn doonin, sida ka muuqata Oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay qorshaysatay in ay maxkamadayso. Laakiin inta fudud ee dhallinyarada ah ee aan dembiyada culculus soo haysan, waxay u eg tahay haddii wadahadal la galo labada dhinacba, Soomaaliya iyo Waqooyi Bari, in ay markaasi isdhaafsadaan maxaabiista. Laakiin Somaliland ma aaminsanaba in Waqooyi Bari Soomaaliya maamul sax ay yihiin. Marka waxa ay yara ka madax dadbanayaan inay wadahadal la galaan, sababtoo ah deegaanada Somaliland inay qayb ka tahay ayayba aaminsan yihiin goobaha ay gacanta ku haysa hadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka xaaladdu way adag tahay hadda. Madaxweyne Xasan Maxamed waxay u eg tahay in aanan codsigiis la tixgeli doonin, balse lagu qancinayo in wadahadal arrintan laga geli doono, kadibna la deyn doono. Faysal Cali Bootan ayaa ka mid ah, ama Cabdi Bootan, oo gacanta lagu hayo. Rag ninkan wuxuu ka mid yahay ragga ay Waqooyi Bari Soomaaliya u qorshaysay in maxkamad la horgeeyo, welibana dembiyadii halkaasi ka dhacay loo maxkamadeeyo. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Maxamuud shuruudda inuu ku xiro xilligan hadda la joogo sax miya, isagoo aan Somaliland ka dalban in maxaabiistaas ama ku cadaadinayay in maxaabiistaas iyaguna ay dhankooda soo daayaan Somaliland, maadaama uusan la hadli karin madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiin dhinacayana culays saaro uu yidhahday sii daaya maxaabiista aad haysaan iyadoo aan wada hadal la gelin? Madaxweynuhu xilligan ku habboonta inuu hadalkaasi yidhaahdo. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba wixii dheeraada ee arrimahani ka soo kordha.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa dhacay? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole, waxaan rabnaa lowlaa ay tahay waaxda koowaad iyo waaxda ku dheganoo Jabuuti iyo Wajeer, waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan sidii koobka loo qaadi lahay oo mar labaad degmada Kaaraan koobka loo keeni lahay. Laakiin beddelkeed waxaa ku beddesheen in 6 saac, 7 saac, 8 saac soo kacdiin ee hooyada iyo aabbaha iyo meesha aad degantiin tuuraysiin. Waxa la qaadan kara maaha, suurtagal maahan, mana qaadan karno. Waxaan rabnaa haddii aad tihiin deegaanka degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jabuuti iyo waaxda Faanoole oo ku taalo oo basiibka buuladan iyo meelaha kale oo basiibka, waxaan rabnaa waxa ka jira wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan, war magaca iyo sharafta way naga dhexaysaa. Qof kasta degmadeeda inay horumar gaartay jeceshaa, qof degmadeeda in laga taga jecel ma jirto. Waxaan rabaa laga bilaabo saacaddan, waxaan rabaa inaan la shaqaysiin ciidanka amniga, la shaqaysiin maamulka degmada, ka shaqaysiin horumarka si loo qaadan lahaa cayaarta koobka mar labaad dib loogu soo celaa degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaad ka qayb qaatiin, laakiin ayaan daro waaye maanta ka bacdi in hooyada degan waaxda Jabuuti ama waaxda Faanoole ama lixda waaxdo oo ka tirsan Kaaraan inay hooyada joogto ay oyso, amba aabbaha amba gabdhaha dhalinyarada ee habeenka laba 8 saac amba 9 saac inay taleefonka wadda dhexdooda ku fiirsan la rabo inay qalqalaan ee guriga galaan, waa xaaraan, wax la qaadan karna ma. Waxaan rabaa soo dhowaada dhalinyaray, laga bilaabo maanta howlgalka la bilaabo wuu soconaa, mana joogsanayo. Guddoomiye degmada waa kan, gudoomiye arbush waa kan, guddoomiye amnigu waa kan, xogeeye degmada waa tan, saraakiisha amniga ee ama nabad sugidda ama booliska ama bolis militariana way wala taagan yihiin. Go'aanna waxaa loo laga qaat, laga yeeli maayo cidda amni darre ama dhibaato ku haysa halkan. Hadday keento ma jeclaasayno. Adduun ku dheeri waa war nimaan adduunka hal horta ogaada, adduunka shaksi ku dheeran sheega. War ninka waxbarashadii midda diinta iyo midda maadigaa diida ee balba haddana hooyadiisa aabihiisa aan u xamaalayn ee xashiis iyo calaq cabaayo, ummadda dhibaayo, adduunku waa ku dheeri. Wax adduun ku dheeri aniga ma doonayno. Markii la leeyahay qofta waxbaa laga qabanaya, waxaa loo adeegsanaya shuruucda dhigan ee dalka dhan loo adeegsanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, nimankii waxbarashada halka diinta iyo halka maadiga iyo shaqada haaye way jiifaan saacaddan, sooma jeedaan. Kuwaan habeenkii dadkay dhibaan, maalintii 2 saac way jiifanayaan, 10 saacay kasoo dhacayaan, ay kasoo kacayaan. Fiiri, waxaas wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waa in tilaab laga qaado. Horta guddoomiye, waa ku mahadsan tahay hogolka caawa ah hogaaminayso, aadaa ugu mahadsan tahay, waa kaga amaal celinayaa. Saraakiisha amniga 24 saac garabkaa ku jiraan. Buuladan guddoomiye waaxyada leedahay, guddoomiye laameed leedahay, Saraakiisha amniga ee rugta waa wataan. Waxaan rabnaa gurigii aan nal ka daarnayn ee Caligoro hortiisa ku yaallo ee waasaq ku tahay in tilaal laga qaado. Sababtu wuxuu yahay asigaa amni dara wada. Wiila lasoo qabanaa, 4 saaca lasoo qabanaa, 5 saaca lasoo qabanaa, 6 saaca lasoo qabanaa, hooyadaa cawaadaysa.